Magacaygu Hinda Ibraahim. Codsanaya dadka in halkaa nalaga qabto habartaa oo nagu haysato. Waxa geel iyo adhi wixii halkaa mara way nagu haysataa. Haa, odaygii waa ku tirantirso, askar baa nalagu soo diray. Cadaanka waa nalagu haystaa, cadaanka hadda soo mara waa nalagu haystaa. Inankaygana waa lagu hanjabay, qori baa nalagu hanjabaa waagii beryaba. Siligaha soo gelinaa nala yidhi, cagta halkaa soo maray cadaanka waa laydinka xaraynayaa baa la yidhi. Marka isaanta waxaanu doonayna nalaga qabto haddaanu deegaankii nahay annagu. Horena waa nalagu xidhay, waa nalagu casuuqay oo isagoo dhexaa nalaga qoryaa nalagu riday xabado. Haa, deegaankii debla waanu nahay, saasaan idinka codsanayna haddii wax nalaga qabanayo.
Amine Axmed waani hooye leedhahaa. Waxaan hooye naale halkaa amaan naale dooxaa Geedeeble, habeen madow oo aan la isgelin oo hooye aan xabashaduna gelinin, dadka gelin bayna soo rartay. Saqdhexay hooyana soo qaxisay, saqdhexay halkanna keentay. Baabuurka hooye soo baxa imika, xitaa kiinan imika soconaya, waxaan isleeyahay waa keeda, waanu iska eegayna hooy. Annagu baabuurka halkaasoo dhaqaaq waxaan leenahay waa kii habartii baa idinku soo socota. Annagu habar umaan iska ilaalinayna hooy. Dhibaatadii noo geysatay macaanow markii hore noo geysatay ee ay halkaa naga soo rartay ee na soo balmartay, weli sibay noo daba taagan tahay. Madaxweynaha iyo dowladda iyo waxaan leenahay annaka hana laga qabto oo hana laga taliya islaanta hooy ayaan leenahay annagu. Halkanayna keento haab iyo habaqlaanu u soo guuray, carruurii baan guri kari weynay, bayhoof bay noo hayd. Halkanay noogu timid 24-ka saacada hooyo. Ari hadduu galo, awr hadduu galo, biyo haddaanu dhaansanno, dameer hadday gasho, xuurtay nagu haysataa. Imikadan halkanay nagu haysataa hooya. Waxay tihi Arabsaan geynaya. Annagu hooya ma ogolin, annagu ma ogolin. Waxaanu leenahay si habartaa hana laga qariyo oo hana laga kaxeeyo oo meel baas hana laga geeyo ayaan leenahay hooyo. Annagu ayaan ka baryootamaynaa imikana hanaga naga kaxeeya oo meel baas naga geeya oo hooya wayna dhibtay oo xoolihiibay hooyo u diiday inuu dooxii galo, biyihiibay naga ilaalisay. Tiinka la guba hooya muxuu yahay qodxanta lihi kaasi hooya nagu haysataa oo istidhaha hal halkaa ay dooxiina ka celisay, gobkiina ka celisay. Marka la isidhaha u guba, waagi bari hooya hor taagantay. Ciiddii bay leedahay see loo gubaa hooya, calafkii bay leedahay see loo gubaa hooya, biyihii bay naga hor joogtaa hooya. Wax alla waxay habartaas annaka wanaagay noo jirta ma jirtee, meel hana laga qabasiiyo baan leeyahay. Imikana waxaanu leeyahay meel laga qabasiiyo, halkaasaanu kaga ammaan weyne oo hooya aanan nin baxsanaynin oo yar baxsanaynin oo ishin baxsanaynin oo ishinka halkaa gale dooxa gale kaw lagaa siinaya dadkay diratay oo waagi beriba halkaasaa lagu laaya. Anaku raalli hooyay kama nihin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa xukuumadda Somaliland, anigoo ah Maxamed Daahir Axmed, kana mida deegaanka Geedeeble ee biyo soo saarka caasimaddu halkay biyaha ka cabto, ee xudunta u ah caasimaddu halkay biyaha ka cabto. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay oonu maanta iskugu nimid oonu ka cabanaynaa oo intaasoo deegaan aanu iskugu nimid qof dumara oo halkan waddankiiba oodatay oo beer ka samaysatay oo deegaankii ku tacadiyeysa oo xidhxidhaysa. Dhammaan golaha wasiirada, baarlamanka, xildhibaanada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda reer Somaliland. Annagu waxaanu nahay deegaankii reer Geedeeble. Waxaanu ka cabanaynaa gabadh halkaa oodatay seerihii Geedeeble oo ilaa beerahayagii noogu timid oo deegaanka dhuldaaqsimeedkii oo dhan oodatay oo ciddii dhagax qaaday iyo ciddii beerta suuli ka qodanaysaba xidhaysa. Inaan Cali laydhaa oo reer Geedeeblaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay deegaanka qudhahe reer Somaliland ijiinadii iyo ceelashii markii dalka lagu soo noqday aan bililiqaysan. Waad ogeydeen bari iyo galbeedba ilaa warshadihii in la furfurto xukuumaddii Siyaad Barre waxay ka tagtay la boobay. Annagu madaxweyne wax alle waxaanu boobnay ma jirto. Xukuumaddii u horraysay ee Somaliland 91-kii ka dhalatay baanu ku wareejinnay wixii dowladdii Siyaad Barre nagaga tagtay. Waashmaan baananu ku ahayn seeraha iyo deegaanka. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay gabadhaasi tacaddi bay nagu haysaa. Deegaankii xoolihii way ka oodatay, guryahaygii bay noogu soo dhacdo, lacag bay adeegsanaysaa. Madaxweyne, waxaad kala doorataa, hadalka badin maayee, inaannu deegaankii Geedeeble ee seeraha ahaa annagaa Ilaahay nagu beeraya inaannu qaybsanno oo aanu biyaha halkaa ka soo baxana beerahaanu halkaa ka samaysanno, ku waraabsanno, ood Hargeysa biyo cirka ugu doonto, iyo in gabadhaasi aadna dhaafiso. War ma been baan sheegaya? Sow labadaa ma taagna in Hargeysa biyo loo doono oo meel kale loogu doono iyo in gabadhaa layna dhaafiyo? Ma Wax kalaynu halkaa ugu nimid, madaxweyne, deegaanka intaa leeg ee sharafta leh ee karaamada leh ee kaa codsaday ee 91-kii wixii loogu yimid atiyo bir laga qaaday xukuumadda ku wareejiyey, maanta waxa isku keena kiciyey waa islaan. Islaantaasi geed way biyo tiraysaa magaaladii Hargeysa. Meelaad biyo uga keentidoo Geedeeble aan ahaynna ma jirto. Madaxweyne, biyaha Geedeeble iyo islaantaa kala dooro. Hadalkana kugu badin maayo. Horena baaq baanu u dirnay, rag baa naga xidhxidhan. Madaxweyne, waddanka imika waad ogtoo nin waliba nin soo cawdo oon annaga ahayni ma jiro. Nin waliba qori buu qaataayo, markaasaa loo dhaga nuglaadaa. Madaxweyne, intaanaan qoriga qaadan noo dhaga fududo, islaanta hana la dhaaf. War ma been baan sheegaya? Hargeyse iyo biyaha Hargeysa iyo islaanta, madaxweyne, kala dooro. Dad badanna way iga dambeeyaan oo deegaankii way hadli doonaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay islaantaana dhaafi, ma wada noolaalayno. War soo saa maaha? Wasalaamu calaykum.
Oo ah Maxamed Ismaaciil Xuseen, kana tirsan deegaanka Geedeeble. Waxa weeye seeraha Geedeeble waxaa la sameeyey xilligii la sameeyey bed buu lahaa, mitris buu lahaa. Mitriskii uu lahaa markii aan waddanka soo galnay iyo intii Soomaaliyada joogtay sagaal beerood baa ka baxay. Sagaalkaa beerood xukuumaddu way ogtay. Waxaa kaloo soo raacay mashruuca CCF amba jiita la dhaha. Mashruucan waxaa yimid Barwaaqo. Barwaaqa markii ay timid, heshiisna la tusay annaga degaanhaan muu jirin. Cabir layidhi cabirkaasay ku qoran tahayna nalama siinin. Waxa weeyaan shirkad wal amba hay-ad kastaaba halkay ka shaqaynayso waa loo xadidaa oo intaasoo mitir bay ka shaqaynaysaa baa la dhahaa. Markaa deegaanka markii hore waxay tustay board, waxay tiri waxaad noqonaysaan mashruuca saddexaad ee Afrika. Intaasoo sannadood markaan shaqeeyo, shaqo geliyo, kadibna waan idinku wareejinayaa. Halka darayga ahayd, geedka darayga ah, geedkii darayga ahaa cabirkiisii noloma sheegin. Kadib way soo tallowday, qarkan kale ay timid imiga. Xukuumaddii hore kumay noomay sheegin intaasoo mitir bay leedahay, ma odhan. Markaa xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, siiba wasaaradda deegaanka, in arrintaas gabadhaas wax laga qabto. Iyadoo dhulkii hore lagu wareejiyay aan waxba ka qabanin ayay imigana xataa tuuladii iyo shaqaalihii iyo dadkii kale dhex yaalay ay xidhxidhaysaa, qaadaysaa. Ta kale, dadka jooga ee shaqaalaha waa 22, 22 qof baa ka shaqeeya meesha. 22-kaa ka shaqeeya inan baa waxa deegaankaa ku jira. Waxa kale waxay ka keentaa Etoobiya, xataa Somaliland derba maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Carab Qoorgaab. Waxaan ahay deegaanka Geedeeble. Ilaa 91-kiiba Geedeeble joogay. Meeshan wasaaradunbaa maamuli jiray, wasaaradda deegaankunbaa maamuli jirtay. Dadkuna way iska deganaan jireen, xooluna jilaalkii way noo daaqi jireen. Mashruuc meesha layidhi wax soo saar buu samaynaya, dadku wax u taraya ayaa la keenay meesha. Mashruuc xaaraana. Markaa mashruuca xaaraantaya buuggii Ciisaa unbuu la mid yahay mashruucaasi ee Saylac lahaan Ciise waan ku qabannaa. Markaa waxaanu ka codsanaa madaxweynaha in mashruucaana laga laabo. Mashruucaasi dadkiiyo wuxuu iska horkeenayaa dawladda. Marka waxaanu ka codsanaa madaxweynaha qaranka inuu mashruuca naga laabo, haddii kale meesha dhibaata ka imanaysa.
Bismillaah. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka meeshan iskugu yimid, hadday yihiin dadkii deegaanka iyo hadday tihiin marti sharafka meeshan iskugu timid, dhammaantood waan salaamaya. Anigu kolley hadalka badin maayo. Maanta waxaan taagannahay meeshii maluugtii ninka laga soo xidhay. Sababta alaa ninkan u xidhay ma garanayno, oo de system ninkan loo xidhayba ma garanayno. Annagu marka hore horta waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in horta naloo sheego ninkan wuxuu u xidhan yahay, waayo annagu ninka qoyskoodii baanu nahay, meel baanu la degannahay, bilaa sabab buu ku xidhan yahay. Maxay tahay? Lama geynin maxkamad, meel lama geynin, maxay tahay sidii buu ugu xidhan yahay station halkana. Ujeeddada systemka loo xidhayna ma garanayno. Intaas markaan ka gudbo, meeshan waa seerihii dowladda. Seeraha dowladdana sidaad u ogtihiinba waxa weeyaan waxa ku yaalla qaybta biyo soo saarka oo deegaankan meesha degani inta ka baxsan mooyaane de waa biyo soo saarkii. Biyo soo saarkana horaa looga adeegtayo, waxa weeyaan caruuriha ay dhaleen inta laga qaado Daarasalaam la geeyey ayaa waxaan kudhiyo kii qoysaskoodii lagu kala furayba sideedaba oo waxba laga ogeyma. Waxaan kudhi wax alliya wax ku dhacay alaan la garanayn. Annaku markaa waxaabanu leenahay horeba taxadiga waanu u qabnay. Waxa weeyaan gabadhan meesha la keenay feerason anaka waxay nagu soo gashay maalintii ugu horreysay nooga bilowday xabaalihii mujaahidiinta ee meesha yaallay ha la saaro. Waar waanu u tagno, waxaanu ku systemka loo saaraya xabaalahan waa maxay? Waxay tidhi waxaan soo iibinayaa kafan, waa la saarayaa meesha, waa laga saarayaa, xabaalo looma baahna. Wasiiraddaa markaa la joogtay oo iyadu la fadhida meesha, waxaan kuudhi ka tag. Waxaan weydiinay su'aal ah: waayahee kuwaasi dhinto oo la saariye, kuwa soo dhimanaya see la odhanaya?
Jawaab waxay noogu jawaabtay kuwaana waa laga wada tashanaya, isku wada gee. Xabaalihii mujaahidiinta waad ogtiinoo dee ciddii Ilaahay agteeda dhigay ayaa dayr ku xidho, imiga dayr bay ku xidhan yihiin. Oo dee ciddii ka damqatay, ilaan dadkan imiga adduunkii waxba kuma lehe, aakhiray tegeene. Dee aakhira intaa yar bay ku lahaayeenoo intii ka damqatay way xeeratay. Oo xabaalihii mujaahidiinta dee dayrkoodii xaq u lahaayeen baa la siiyey. Cidna ka qaadi mayso maanta. Maxay tahay hadday islaani timaado iyo hadduu aabbaheed yimaado, cidna ka qaadi mayso. Waxaan markaa idiin sheegayaa, meeshan adri waa meel xasaasiya, waxay u baahan tahay ilaalin, waxay u baahan tahay nabadgelyo. Waxaan kudhi laydharkaa noo maraa dhulka hoostiisa iyo cirkiisaba way noo maraan. Anagu wax tiraasheeye wax taataabta midnama ogolin. Oo dee nabadgelyadadaa ku xidhan oo nabadgelyada Hargeysaa ku xidhan oo meeshu waa meeshii biyaha Hargeysa ka helaysay. Marka uma baahnin cid taataabatay, ciddii taataabatana waanu ka soo horjeednaa. Naagtani waxay xaaraansatay, maxay tahay, ceelashii biyaha, maxay tahay, wakaaladda biyuhu lahayd. Wallaahi ma beenta Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma beentaybaa? Ma xaaraansatay oo ma ku yaalaa meesheeda? Maantana waxay leedahay cidibayay gelin. War markaan geli waayo geedkan deertee lagu sheegay, aniga adeerkay baa ku karsan jiray maqaaxide, been kuma sheegayo. Ninka ugu soo horreeya taariikhda cid walba baadho, ninka ugu soo horreeya meesha moqorofadihii lagu karsan jiray, shaaha ku karsan jiray, ee safarka Jabuuti tagayana, maxay tahay, halkaa dawlisadiisa dhigan jiray, ka Hargeysa tagayna u fadhiisan jiray, ee libaaxa iyo kaneecada iyo meel kasta, maxay tahay, maanta halkaa ugu dib jiray, adeerkay buu ahaa.
Anigoo ah Roode Maxamed Muuse, waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda, madaxweynaha oo ugu horeeya, oo madaxa meel la taabto madaxweynaha ka sarreeya aanay jirin. Waxaan baaq uga dirayaa oonu leeyahay gabadh halkan noo timid oonu si fiican u soo dhaweynay maalinta halkaa timid, iyadoo taabuloo sidato oo tiri caynkaasaan meesha idinka dhigaya. Rag baa jiray ay la shaqaynayo ku soo dhaweeyey meesha. Raggii maalinta hawsheedii u dhameeyeen waxay tiri cagaha dhulka ka qaad. Waa kow. Waxay bilowday inay muxuu haayey furfur nagu samayso oo qabyaalad wax la yidhaahdo ay meeshii ku kicisay. Waxaa jirta inay tidhi meesha ilaa iyo dhul aan la koobi karin oo deegaankii oo dhana ayaan qabsanaya. Waxaa dhacday inay tidhi xaabadii ma shidan kartaan. Waxaa dhacday inay tidhi ciid qof hadduu gurigiisu ka yar xumaado, annagoo deegaankii oo xaq u leh, ay tidhi ciiddaa ma qaadan kartaan oo ciid qof soo qaadi karaa ma jirto, cagaf halkaa wax yaroo ciid lagaga qaadan karaa ma jirto, oo ciiddii naga mamnuucday, oo xabaalihii naga mamnuucday, oo ha guursanina dhallinyaradayda ku qorto. Saaka nin dhallinyaro ahoo kuwan dhalay ha noqotay, haddaan saaka uu guursado oon halkaa fadhiis, muxuu ahay, guriga dhisay, awoodaan ku dhisa malihi. Waxa weeye naagtaas tacadi bay nagu samaysay, way nagu tacadiday. Waxa weeye naagtaa waxaanu leenahay madaxweynahaanu weliba leenahay, annaga barasaab ku-xigeenkii wuu noo yimid, weli arrinkayaga waxba lagama qaban. Waxaanu leenahay madaxweynaha kaanu la hadlaynaana waa madaxweynaha. Annagu deegaanka Geedeebla haddaanu nahay, godkaygiiba biyo noogu soo galeen.
Magacaygu waa Sahre Muuse Cawaale. Waan idin salaamayaa. Marka hore hadal badan odhan maayo, carruurtaydii iyo inamadaydii hablahaygii baa dhameeyey. Waxaan leeyahay anigayna kaygu wuu xidhan yahay, xaqdarrana wuu ku xidhan yahay. Gabadhaasi xaqdarray ku qaadatay, been horena waa la ii sheegay. Badha saabku halkaasaa la isugu yimid oo wuxuu yidhi inankaaga anaa galabta soo daynaya. Weli ka alaankaa kama hayo, ya weli ka alaankaa ma hayo. Inankaygaasi xaqdarruu ku xidhan yahay, inankayga ha la ii soo daayo. Midhka dambe gabadhaha nalaga dulqaado, gabadhaha nalaga dulqaado, qatraha nalaga dulqaado. Wax kaloonu anugu faahfaahinayaa ma jirto. Carruurtayd baa ka hadashay, ha nalaga dulqaado gabadha.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Ismaaciil, jooga maanta halkan deegaankan Geedeeble, eriyada Maluugta. Halkan waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aad iyo aad u xoog badan oo deegaanka dhammaantii saamaysay. Arrintaasoo khusaysa mashruucii ay waday inanta layidhaha Khatra, oo deegaankii aad uga dhawaajisay oo mushkilad badani ka taagan tahay. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay meeshani tahay deegaankii biyo soo saarka ee ay Hargeysa biyaha ka cabaysay, ee 1,500,000 oo qof amba 2 milyan oo qof halkii biyahooda ay ka imanayeen, mar haddii ay tahay halkan waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in la dhowro, waxay u baahan tahay in fiiro gaara la saaro. Deegaankan mashruucuna uma baahna in lagu tagrifalo oo shakhsiyaad gaari, waayo dadkan deegaanka ku nool ayaa iyaga cid ugama baahna. Iyagay ahayd hadday cidi beeranaysa, iyagaa beeran lahaa, iyagaa ku dhex gubtay, iyagaa qoobada yarar kaga jira, iyagaa meel aanay lahayn degan oo dan guudahoo dowladdu leedahay. Marka waxaan leeyahay ha ku soo urursanaata arrintaasi in mashruucii Biyo soo saarka ee deegaanka Geedeeble uu ahaada sidiisii oo lagu ilaaliyo mashruuc ahaantii biyo soo saarka ee deegaanka Geedeeble. Dadweynaha deegaankana waxaan leeyahay, nabadgelyadu waa wax qaaliya, nabadgelyadu waa shay qaaliya oo u baahan in, ma garanaysaa, lagu noolaado. Nabaddu waa shayga keliya lagu noolaado. Nabadgelyada deegaanka in la ilaaliyo, nabadgelyada biyo soo saarkana in la ilaaliyo, nabadgelyada ummadda kale ee deegaanka idinkuna noolna inaad ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaanu deegaankan ka mid ahay, ninka deegaanka ka midaan ahay, odaygeediina waanahay, kayntaana anaa taagay. Dawlad baa dhulka joogtay, dawlad iguma qabsan. Markaa ruuxa soo orday ee yidhi halkan anaa leh, dee imise dawlad ba isbedelay intuu geedkaas intaa lekaanayay. Waxa weeye ruuxa gardarre la yimi dhabi boholaalaan ka baxay, adeer, dhabi boholaale ayaan ka baxay. Halkuu seeraha ku dhaco ayaa laga soo xidhxidhay dad oo jirtaa. Markaa waxaan leeyahay wixii gardarro ah ha la daayo. Deegaanku weli muu iman deegaankii.
Magacaygu waa Khadar Axmed Cilmi, ku nool deegaanka Geed Deeble. Anigu halkan waxaan baaq baan horta ka diraya halkan. Dadku kolley waxay isweydiinayaan magacan Khadra, Khadra, islaanta Khadra laydhaa maxay ahayd? Khadra waxa weeyaan islaantan maamusho mashruucan Barwaaqo Organisation. Markaa islaanta dee mashruuca dhammaantii waxaanu doonaynaa, Khadra uun laga hadli maayo, waa in mashruuci siduu u dhan yahay deegaanka Geed Deeble laga dhex qaadaa. Waayo mashruucaasi deegaanka Geed Deeble wax faa'iidaah oo ugu jiraa ma jiro. Mashruuca waxaa la dhex keenay deegaankii Geed Deeble, goobtii dalxiiska dadka o dhami ku dalxiisayeen, ummadda ilaah oo dhami iska soo gelaysay ee lagu dalxiisay. Wuxuu ahaa deegaan qurux badan, waxaana ilaalinayey oo mas-uul ka ahaa dadka degan deegaanka. Waxaana ilaalinayay oo mas-uul ka ahaa dadka degan deegaanka, iyaguunba amnigooda iyo sida waxu jiraanba xaaladeeda la socday. Markaa waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha, baaq u diri mayne, wasiirka arrimaha gudaha iyo badho saabka gobolka. Waxaannu leenahay Geed Deeble haddii islaantaa iyo mashruuca ay wata laga qaadi waayo, war Geed Deeble nabad ahaan maayo. Maseerahan Geed Deeblena aabbayaasha ayaa 93-kii ku wareejiyey dowladda Somaliland, iyadoo yabyaba oo jilicsan oon awood badan lahayn ayay dadkaasi ammaanadii halkaa taallay seeri Geed Deeble iyo siduu dhammaa ku wareejiyeen. Markaa dulqaadkii faraha badnaa dee doqoniimuu dhalay, doqoniimana dhali maayo. Dee dulqaadkii halkaas seeraha haddii laga qaadi waayo, mashruucaa laga dhex qaadi waayo, inta hadhay waanu qaybsanaynaa, waa lagu kala hagaagayaa. Sidii 92-kii aanu dowladda 93-kii loogu wareejiyey dib baa loogula soo noqon doonan dowladda, waa la qaybsani, dadka deegaankuna wuu dee ku manaafacadsani. Markaa waxaanu codsanaynaa war islaanta iyo mashruuceeda BVO in la dhaafiyo deegaanka, faa'iida uguma jirto, wax alla wax laga qabtina ma jirto. Iminka dadka deegaankaa degana xoolodhaqatada lix waddaa ka xidhan, lix waddo ayaa ka xidhan, meel alla meel ay maraan iyo meel ay daaqaan iyo meel ambalaasku u maro. Gaadhiga ambalaaska MCH-ka Geed Deeble ku yaalla ayay dooxa isku taagtay, tidhi waar xaggaad socod badanida, maxaad ku socotaa? Waa ninkii dadkii xanuunsanayay kaneecada ku dhacday iyo xumadda iyo umusha ka soo qaadayay buuraha, wadooyinkii bay ka jirtay. Markaa badho saabka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa oo mashruuca deegaanka laga qaado. Deegaanka Geed Deeble waa deegaan nabada, waa deegaan horumarka jecel, mashaariicda u bisil. Markaa deegaanka fadqalalay soo geliso way baabiisee, mashruuca deegaanka ha laga qaado.
Anugu waxaan ahay Cabdiraxmaan Ibraahim Dhabiil, waxaan ahay heertuule ku-xigeenka tuulada Geedeeble. Waxaanu nahay odayaasha deegaankii halkan in badan warkeedu uu ku badan yahay, war u haysa. Deegaankan taariikhdeedu way fara badan tahay, laakiin ugumaan soo maanta war fara badan halkan ka sheego. Waxaanu dabadeedna halkan aan aad ugu soo dhaweynayaa deegaanka, dadka deegaanka sharafta leh isku yimi yaan si aad iyo aada oo milge iyo maamuus lagu soo dhaweynayaa oo sharaf leh gebigooda. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Halkaa markaan ka sii qaado, dee beryahanba baaq baanu diraynay. Mas-uuliyiinta magaalada qaar ka mida waanu isaragnay, mas-uuliyiinta degmada waanu isaragnay, Daarasalaam waxaanu isaragnay dad badanoo mas-uuliyiina. Halkan beryahanba waxaa dhibtu ka haysataa, wararkii kale waa la sheego, waa la badiyey, laakiin waxay dhibtu ka haysataa ku xidhan nin beertiisii intuu yidhi dee wuxuu ka qodanaya mas-uulaa ka qadama wax ka qotee wax ka fadhfadhayay ayaa halkan lagu xidhay oo anaan gar iyo dow midna ka hayn. Haddaanaan gar iyo dow meesha ka hayn, waxa weeyaan odayaashii meeshaanu nahay, dee waxa weeyaan hawshuna meeshay ka socoto waxaanu u tirinaynaa halkaa butaaniyada BVO-da halkan mashruuca la keenay oo dhib badani ka socotay ayuunbu isaguna ku sibir leeyahay. Wax caddaynana lama sino, ninkaas waxaasuu sameeyey ma hayno. Waxyaalo badan waanu maqlaynaa imiga laleeyahay wanjalkaasaa la sameeyey, wanjalkaasaa la sameeyey. Intaana caddaynteedii waanu ku daba taaganahay oo ninkaa in la wanjalay buu ku xidhay baanu is leenahay, laakiin isma lihin nin qodanayo gurigiisa dabadiisii, ilaa dawladdu way aragtay, waa loo sawiray, indhahooday ku arkeen, ayaa ku xidhan intaasoo maalmood halkaa way ku cadiban oo odayaho halkaa iska joogay oo beertiisii qodanayo miskiina. Waxa weeye taa markaan intaa aan ku dhaafo, dadkii deegaanka ee dhulkan deganaa ee Ilaahay ku abuuray ee 4ta kilo 10 kilomitr waa seeraha Geedeeble oo dhan walba 10 kilomitr waa 40 kilomitr, 10-ka kilomitr dhinaca galbeedka naga xigaan, dhinaca waqooyiga naga xigay way xidhan yihiin. Ummadii joogtay meel ay wax marto, meel qof xanuunsanayo loo maro, meel ambalaas looga geeyo, meel odayaal wax ka qaban karaan, mar walba waxa la yidhaha waxaan siday xagga waxaan u socdaan. Dabadeedna annagu waxaanu leenahay, war dadkan bal dawladdu indhaheeda ha ku eegto, waxaan dadkani way cadilan yihiin. Haddii aan cadilaantaa laga bixinna, dee wixii ka imanaya waynu garanaynaa, wixii ka imanaya waynu garanaynaa. Markuu hadalku bato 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 bato, haddii waxba la iska qaadan waayo, dee waxaanu leenahay waar bal nala eega. Go'aamadii maalintii dhaweed la kala qaatay ee halkaa la fadhiyey ee mas-uuliyiintu joogeen, iyagana wax jawaabana lagama soo celin weli. Ilay sugana waa jawaab, sugana waa jawaab, taana jawaabteedii waanu sugaynaa.
Anigu waxaan ahay odayaasha deegaanka ayaan ka mid ahay, aniga oo ku hadlaya afka deegaanka, anigoo ku hadlaya. Marka hore shirkiinan ballaaran iyo wafdigan intiinan horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi waa salaan. Salaantaa kadib, waxa weeyaan annagu waxaanu nahay odayaashii deegaanka. Meeshana waa meel xaasaasiya, meel maanta waxa halkan ka dhacay hore uga dhaceen ma jirto, maaha hore ugama dhicin waxaan oo kale. Berigii haddii Somaliland ugu horreysay urur ee laysugu yimi haddii badmayo Boorame ee Maxamed baalkiina Cigaal u joogay, anigu haddii raggii waxaan ahay, anigu foosta shida, foosta bahashi ah saliida ayaan xeradaa ku ilaalina ku hay. Ciidanka day deegeenu faru ciiddu ka badnaa, way wada fadnaayeen, mushahar may qaadanayn. Nin yidhaahdo waar noo iibi kumaana rag. Nabaddaa laga wada talinaya si biyahaas u istaadhmaan oo deegaanka u hirgalo ayaa laga hadlayay. Mushaharna maan qaadanayn, shaqaalahaan ka mid ahay, mushaharna maan qaadanayn. Haddii aniga oo aan mushahar qaadanin baan ilaalinayay berigaa. Taariikhdaas waa fogti. Booramaa laga sheegay oo haddii Xasan Xaad ninkii la odhan jiray, Allah raxme, uu ka sheegay Boorama dhexdiisu ka sheegay in halkaa lagu ilaalinayo haddii bilaabishaha siradii. Kow, waxaan leeyahay haddaba marka aan ka hadlayo nabadgelyada deegaanka, markaan ka hadlayo biyaha istaadheen, kuma istaadhna askari, kuma istaadhna dawlad aan ag joogin, kuma istaadhna, deegaankay ku istaadhan yihin. Haddii deegaankaasi colaad qaato, wax shaqaynaya ma jiraan. Waxaan leeyahay biyahaasi haddii Somaliland oo dhan baa ku nool, waa la cabbaa, way istaadhan yihiin, waanu gaadh ka haynaa. Qasabad walba reer baa dul yaalla, reerkaa dul yaallaa haddii laydinka gelaya, haddii ay dhibaata dhacdo isaga uu sheegaya, askariguma tegayo. Waxa weeyaan deegaankaa si fiican ah loo soo gaadho oo nabadgelyada dalka ha la soo gaadho. Dowladda waxaan leeyahay, cisho dhoweyd nimankii noo yimi, iyadoo odayaashu ay hortay ka hadleen, barasaabkii iyo barasaab ku-xigeenkii way noo yimaadeen. Nimankii noo yimi magacyadooda aniga waa iga sii kala qardaleenoo waa layga aqoon badnaaye. Nimankii dowladda nooga yimi aan dhowto, muddadii ay noo qaadeen waanu dhaliilanna, waanu raagsanay. Waxaan doonaynay inay haddee war dhaqsaa nagu soo celiyaan, iyaga oo yidhi idinkaa ka mas-uula nabadgelyada. Taasaa nagu kalifaysa awgeed, bacdama aanu nabadgelyada ka mas-uulna, iminkana mas-uul baan ku nahdo, waanu haddii anagu wax colaada lama diyaarhin.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ويزدنا علما. Halkan hadal badan hore dad badan baa yidhi, hadal badan umaan kicin. Caruur iyo ciroole iyo caamo iyo caaqilba waxaanu isku raacsannay in laga shaqeeyo nabadgelyada. Haddii Ilahay idmo, gabadhaa dhibaatada wadda ee haddii aan la idmaayo deriskii mar hadduu coloobo oo milixda iyo shaaha madow la kala qaadan waayena, dee waa la kala guuri jiray.
Markaa dowladda sharaftale waxaanu leenahay ballantiinni ka soo baxa. Annagoo haddaanu nahay odayaashii deegaanka, in badan baanu inamada qamcaha hayno aanu leenahay waar balukaadiya, ilaa iminkana balukaadiya baanu leenahay. Marka insha Allah dee deegaanku dadkaa uu ka cawday dhammaan laga wada cawday, carruur iyo ciroole iyo dad xoolo watay iyo qaar meel ka shaqaynayaba ka cabatay een cidna bixinaynin. Dhibaatada soo socota waxa weeyaan uun geeljiray dhawaadidow dheewaan ka daba roore. Insha Allah haddii lahayd ma hala dhammeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay sida khayrka Ilaahayna waafajiyo. Dhammaan halkan dadka deegaanku maanta waxay iskugu yimaadeen oo laga cabanayaa mashruuca BV oo ay wadda botaniga laydhaa, oo markii hore uu madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay, oona lagu yidhi mashruuc ballaadhan oo weyn baa dowladdu ka fulinaysa, oo naloogu sheegay sidaa. Sidii maanta waxbaa iska bedelay, wax allaali wax laga qabtay meesha ma jiraan. Sidii Ilaahay u abuuray bay tahay. Dadka deegaanka dhib waxaan ahayn kuma qabaan meesha. Neefka xoolee soo aroora waa lagu dilayaa, qofka dhex gala waa laga soo celinayaa, ka arooraya safarka waa laga celinayaa. Markaa mashruucaasi dadka deegaanka wax anfaco uu leeyahay ma jirto. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal u horeeyo in mashruuca uu naga gebagabeeyo, uuna dhaafiyo. Waayo haddii maanta wax laga qaban waayo mashruucaasi, deegaanka nabadgelyo darro weyn ayuu ka samaynaya. Waayo dadkii qof waliba wuxuu la taagan yahay khaatiyaan Ilaahay buu ka taagan yahay. Horena waanu u sheegnay, maantana waanu sheegaynaa. Dowladdu waxaanu leenahay war intaanay wax dhicin dadka la soo gaadho. Annagu carruurtii iyo dadkiiba waanu joojinaynaa, intaasoo dhan waanu la hadlaynaa. Laakiinse hadday dowladdu hore uga soo jawaabi weydo baaqayagii iyo wixii aanu ku wada hadallayba, waxa dhici doona waxaan la mahadin oo nabadgelyada biyahana saameeya iyo gobolka Maroodijeex oo dhanba. Waayo halkani waa xudhurtii ay ku wada noolaayeen dadka caasimadda Hargeysa ku nool oo dhan. Marka waxaanu leenahay mashruucaasi wuu fashilmay, wax allaali wax ka socdaa ma jiraan. Meel qof leeyayba waagtay 6 sannadood buu socdaa, lix wadana wuu jaray. Markaa dadka deegaanku waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad mashruuca iyo cidda wadda dhibaat nabadgelya darrada ee deegaanka ku soo korodhay in nalaga qabto. Mashaariic kale way ka socotaa deegaanka, kaa CCF socdo, cid alli cid ka cabanaysaa ma jirto. Kuwa wakaaladu wado ee biyo ballaadhinta ayaa ka socda oo weli cid deegaanka way haystaan ma jirto. Kii dhaamka Kalqoray ayaa ka socday oo aana cid ishaysanno ay dadka faa'iida uga soo korodhay. Kan wax allaali wax ka soo kordhay ma jirto. 22 shaqaalaha jooga, 22-kaa shaqaala qof quran deegaan ku leeyahy. Oramaa joogta, Ogaadeen baa jooga, dad aanaan garanayno maanta. Haddii halkaa dee meeshu waa meel xasaasi ay nabadgeliyo darra ay timaado, dad la adeegsan karo oo aanaan garanayn, annagu aanaan saaka u abtirinayn, qof waloo deegaanka baanu abtirinayna. Waxaanu leeyahay waa ina hebel meel laga keenay war mahayna dadkaa. Waxaanu leenahay dadkaa ha nalaga qaado iyo gabadhaa wadataba, waayo gabadhaasi horeba Hargeysa falal waaweyn bay uga samaysay. Waa tii iskuulkii dhagoolayaasha si lagaga qaaday waynu ogeen, oo dhibtii ka dhacday waa loogaa, jaamacaddaa loogaa. Meel walay faraha la gashaba dhibaata ka taagan. Wax allaaliyo wax laga filayaana ma jiro. Waxaanu leenahay dowladda haddii nala soo kala gaadhi waayo, inta dhulka bannaan waannu qaybsanaynaa. Ceel waloo wakaaladu leedahay oo biyo laga cabana beer qofle ayuu noqon doonaa maanta laga bilaabo. Cid allaaliya cid aanu daba fadhinaana ma jirto. Annagaa u xaq leh ilaa maantaanu ilaalinay, annagaa iska ilaalinay, ummaddaannu ka ilaalinay, annaguna waanu iska ilaalinay, ummaddana waanu ka ilaalinay. Waxaananu ilaalinaynay dadka danta dadweynaha. Hadday tii socon weydu, qof meel qofleeyay noqoto, uu ninba in goosto, dhul kaloo badan la goostayba waa jiraane, annagaa u baahan inta hadhay goosanayna. Ceel walo meel ku yaallana beer nin leeyu noqon doonaa maanta laga bilaabo. Haddaa madabna madaxweyne, waxaa dadka dhayalsigaa dadka ku badane hana dhayalsanin. Waxa cod dheer baanu kugu sheegaynaa, baaq dheer, arrinka yagaa degdeg u soo farageli oo laamaha quseeya ka hawlgeli. Hadday wax ka qaban waayaan, hadhow yaan nala canaananin. War anu waxaan ahay tuligeed deeble, warkaagaasi waa xaqiiqa. Dhibtu beryahanba way jirtay. Gudoomiyaha degmadu waa ogyahay, barasaab ku-xigeenku waa ogyahay, barasaabku waa ogyahay, wasiirka arrimaha guduhu waa ogyahay. Weli haddana waxba lagama dhaqaajin.